Wasiir Cismaan Afgaab Nuur waa wasiir runtii shaqadiisana ka adag, shaqo kale oo dheeraad ah ana ku darsaday. Labadaa nin waxay maanta mudan yihiin, Duur iyo Cismaan Afgaab, in la guddoonsiiyo bilad sharaf. Nabaddaa madaxweynuhu dhigay ee uu ku baaqay ha la garab istaago, ha lala shaqeeyo odayaasha iyo wasiirada iyo madaxda halkaa ku howlan ee u habeen dhaxay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada reer Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa meel kastoo aad kala joogtaan, iyo bulshada ku nool gobolka Sanaag ku nool. Waxaan leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mahdigii qaranka ee nabaddan gogasheeda dhigay, wuu idinku soo fool leeyahay. Haddaanu berri idiin iman, saa dambuu idiin imanaya haddii Ilaahay nafta idiin daayo. Runtii waxaan leeyahay nabaddaa madaxweynuhu dhigay ee uu ku baaqay ha la garab istaago, ha lala shaqeeyo odayaasha iyo wasiirada iyo madaxda halkaa ku howlan ee u habeen dhaxay ee intaa u taagnaa inay nabadgelyadaa keenaan oo nabadgelyadaa ka shaqeeyaan oo dadkaa walaalaha ay si soo dhoweeyaan. Ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago, wax allaale wax kastay u baahan yihiin ha loo diyaariyo, ha loo khidmeeyo baan leeyahay, ha loo khidmeeyo. Waxaan leeyahay mahdigii qaranku waa idinku soo fool leeyahay. Mudane madaxweyne, halkaa wasiirro fara badan iyo odayaal fara badan iyo cayaantii reer Somaliland oo dhan baa kaaga horreysa. Runtii rag soo shaqeeyey oo muddadii kow ka bilaabay iyo rag dambe oo ka daba tegey intuba way leeyihiin. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, nin waliba wixii uu galay iyo wuxuu qabtay waad garan karaysaa insha Allahu tacaala. Halkaa waxaa u baahan in maanta bilad sharaf lagu siiyo oo arrinkaas u guntaday oo dhexda u xidhay wasiir Cismaan Afgaab Nuur. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, shirkaa insha Allahu tacaala wuu soo xidhmi doonaa, nabad baa lagu dhawaaqi doonaa, dadka walaalahay gacmaha isqabsan doonaane. Wasiir Cismaan Afgaab Nuur waa wasiir runtii shaqadiisana ka adag, shaqo kale oo dheeraad ah ana ku darsaday. Waxaan leenahay wasiirka madaxweyne bilad sharaf ku guddoonsii shirkaa insha Allahu tacaala. Ninkaasi runtii aad buu u shaqeeyey, waa nin reer Somaliland ah, waa nin muddo dheer kula soo shaqaynayey. Maanta wuxuu mudan yahay mudane madaxweyne ninkaasi in bilad sharaf la guddoonsiiyo mudan yahay. Runtii wuxuu ka qayb qaatay nabadayntii iyo arrimihii Qorlugud iyo howlaha ka taagnaa ayuu aada uga qayb qaatay. Maadaamuu taa bilad sharaftii aanu ku helin oo madaxweyne ku-xigeenkii dee kula socday oo barbar taagnaa, maanta halkaas waxaanu ku leenahay kow buu ka bilaabay madaxweyne. Ninkaasi wuxuu mudan yahay maanta in bilad sharaf la guddoonsiiyo. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo isna halkaa ku sugan Maxamed Nuur Caraale Duur, xoghayaha ayaa isna halkaa jooga oo isna u dhabar adeegay hawshaas, wax badanna ka qaatay, dhabarka u xidho, dhexda u xidhay. Mudane madaxweyne, labadaa nin waxay maanta mudan yihiin, Duur iyo Cismaan Afgaab, in la guddoonsiiyo bilad sharaf. Wasalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.